Waxaa ka soo reynaysa xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne xilliga habeenkii ah, waxaana taasi ay ganacsatada magaalada Beledweyne ay u saamaxday inay habeenkii ay shaqaystaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xaaladda ammaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa habeenkii u muuqata mid ka soo reynaysa, iyadoo aad arkayso gaadiidka goobaha ganacsiga xilliyada habeenkii inay furan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga iyo siyaasadda Maxamed Ibraahim ayaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Beledweyne xilli habeenaan ku booqday, isagoo iga warbixiyey xaaladda ammaanka magaalada Beledweyne sida ay tahay.
Waad aragtaa hadda cari saaca ay la joogtid iyo meelaha aan marayno magaalada ammaankeeda sida habeenadii oo kaleeto. Magaaladan gobolka Hiiraan aad u wanaagsan yahay habeenadii. Ganacsatada waa aragtaa magaalada markaad ku wareegtid meel kasta way furan tahay, waa lagu wareegi karaa. Dadka meelaha ku ganacsanaya way furan tahay habeenkii oo dhan ilaa iyo 6 saac, 7 saac, nin walbaba siduu usoo jeedi karo. Dhalinyarada magaalada waa aragtaa sheekooyinka iyo magaalada meelaha fadhiga iyo meelaha iskugu yimaadaan siday ugu wada sheekaysanayaan, wadooyinka waaweyn sidii loo wada marayo waa aragtaa. Ammaanka maalinba maalinta kasii dambaysa waa kasii reynaa la dhihi karaa gobolka. Tala jirnaa inaan sii kordhina ammaankaas oo sii gobolka intiisa kale ku sii baahan insha Allah.
Maamulkiina markii aad soo gaarteen Beledweyne waxaad sheegteen in waddada isku xirta Buulobarde iyo degmada Beledweyne aad dhowaan furi doortaan. Haddaba qorshahaas isaga halkeebuu ku dambeeyey?
Qorshahaasi waa ku guda jirnaa, ma ahan hadda mid oo inta usoo bandhigayna, laakiin waad arki doontaa adinka ka saxaafad ahaan goobjoogaana ka noqon doontiin, waan idinka soo wargelin doonaa.
Sidoo kale waxaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha amniga iyo siyaasadda aan weydiiyey su-aal ku aadaneed howlgalla habeenadii dambe ka soconayey xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne iyo dhalinyaro dhowr ah ee laga soo qaqabtay goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne, halka xaalkooda uu ku dambeeyo. Maruu amuurtaasi ugu warbixinaya TV-ga caalamiga Somali Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yidhi:
Xirxiran aad ayay u tiro badnaayeen nimankaasi. Baaritaan ayaa ku socda. Baaritaankaas wixii ka soo baxa waxaa lagu camal fali doonaa dadkii sharciga, dadkii wax lagu hela sharcigaa lala tiigsan doonaa, kuwa aan waxba lagu helinna waa la sii dayn doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan jecelnahay inuu baaritaankaas sii kordho, sababtoo si loo xaqiijiyo amniga magaalada gobolka.
Gudoomiye, maalmihii ugu dambeeye howlgalladan ka socday magaalada waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo iyaga qaarkood ay gaadiid ay ka shaqeeyaan goobaha ganacsiga magaalada, qaar ay yihiin gaadiidley. Marka arrimahaasi maxaa xaqiijinaya inaa dadkan ay ku lug leeyihiin xarakada Al-Shabaab?
Warar badanaa istarayo, waa iska taqaanaa Soomaali dadkooda. Marka insha Allah waa xaqiijinaynaa, waa baaraynaa. Markaa baarna shaki iyo waxaasaa jiro waa wada baarayna. Markaa baarna wixii xaqiiqaa maxkamadaa lala tiigsan doonaa, intii wax lagu helin waa lasii doonaa. Xirig waxba kama dhiba dad, laakiin baaritaana lagu jiraa. Baaritaankaas ka hor dhicmayna wixii ka soo baxay insha Allah.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.